Caawa muxuu dareemayaa ninkaasi? Caawa muxuu dareemaya? Isagii baa shaki iska qaadayaba, isagii baa dhahaya: "War maanad videogan awil Laascaanood kaga hadleen sanad ka hor? War xilli baad ka hadashay khaniisiintan iyo balaayadan war madacabsaneen subaca." Kii videoga sameeyey ayaa shaki galay, xataa waa la waraystay baa layidhi: "War waxaan xagad ka keentay?" baa lagu yidhi. Ninkaa wejigiisa beenta la dul saaray, isagii xataa inaa keena ha igu kalifina, isagii ina halkaa soo fadhiisiiyo ha igu kalifina. Ilmaadeerayaal, isagii baa yaaba saako wuxuu taagay: "War waxaan wax aan weligay Allahay dhaha maahan, wax weligay deegaankayga ka dhacayna maahan," buu leeyahy. Maxaa khaldan? Naf kale miyaa iga baxday? Weji kale miyaa lay sameeyey? Reer Xamarow, haddaad fuustada riixi karaysaan, anugu dagaalka waa ka baxay. Ilmaadeerayaal, anaabadii soo qarxinaysaanba dee nin qaawan baad wejigaygaba ku dhejinaysaanba haddaad doontaan. Sidan haddaa u adagtihiin, war saa iskumaynaan dilin. Ilmaadeerayaal, war dagaalka soo qaboojiya. Acuudu, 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 acuudu. Reer Xamarow, ilmaadeerayaal, raali noqda. War intii ay waxna kala gaadhaynow, welina de wax weyninama kala gaadhin, intii aadna dhaxdayn ubaan idin dhaxdaye, war raali noqda, ilmaadeerayaal. Haddiiba 50 khaniis aad samayn karaysaan hal mar, 50 khaniis oo maan tumaana haddaad hal mar samayn karaysaan oo aad wax kala wareejin karaysaan, anigu waan isdhiibay walaal, waa laygu soo socdaa anigana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leeyahay, laadariska waa sii afayfanaya. War wax qaawano meelaha yaal haddaa aragtaan, aniga ma aha. War adduunka casri buu gaadhay, war adduunka casri buu gaadhay. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, adduunka casri buu gaadhay. Ya waxaa la soo qarxiyey ee Soomaali waa been baan umalinayaa badankooduba dee. Haddii waxaa la samayn karo, Xalliya ka rumaysan waaye markii uu lahaa videoga waa layga sameeyey. Ninkii Xalliya maalinkii muxuu yidhi? "War videogan AI baa lagu sameeyey," ui, "aniga ma ahan." Shaarubiibu xataa lahaa. Ilaahay baan ku dhaartee. Dee maanta markaan waxaan arkay Xalliye inaan aamino waa ku qasbanay. Videogiisa inuu been ahaa, videogiisa inuu been ahaa waan ku qasbanay. Nin dagaal Laascaanood ka hadlayay in laga wareejiyaba oo la yidhaahdo codkiisii iyo wejigiisi iyo meeshuu taagnaabuu ninkii iska idhaahdo maan tumaan 40 nin baan maxkamad soo saaray, 30 waa la hayaa, labaa baxsatay, mid baa lugta la hayaa, laba iyagoo isa saaran baanu qabanay. Haddii ninkiiba kiiskiisaa laga dhigayba ninkii dagaalka Laascaanood ka hadlayay, wallahi wax badan baad samayn kartaan. Oo bashaashada garaaca laandarisko waan xiiqayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan caagad weyn mooyane biyo kacba mid kale ka gaari maayo. Yaa waa reexa maro, raali noqda. War ilmaade, war idinkuma fogaayna kiini waa warseedigii baanahay, warseedigii baanahay, raali noqda niyow. Innaa lilaahi wa innaa. Waa cashara badan tihiin. Dadku markay badan yihiin waa filim badan yihiin. Mid fuusta riixa, mid wadaada, mid mataqaanaaye istaagga kaa ridaya, mid meega qaata, meel allaala meel aad iska qabato waad garan waayeysaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaare, waaba badan tihiin, maxaad nagu haysataa? Anagu waa inteedaan israacna anaguna, idinkiinaba waa kala hadhi weydeene. Mid halkan fuusta ka riixaya iyo mid mataqaanaa halkan meeg nooga sita iyo mid commentiga naga caynaya iyo mid falowda kaala laabanaya noogu hanjabayaa tihiine. Maxaa anagu inaanu israacno aanu iska kii celino maxaa u diidaysaan? Ma inaad meyd la dagaalantaan baad rabtaan? Dagaalku wuxuu kululaadaa markii xaggana de xoogaa wax layska celinayo, xaggaasna wax layska celinayo dee. Ya haddaan imka aamus lahayn dee bahashiba way isku fadhiisan lahayd be, waana dulmin lahaydeene. Dulmigu ma fiicna dee, ilmaadeerayaal. Xoogaa annagana waxaa naga kiin soo gaadhaan, idinkuna waxaa naga kiin gaadho oo ay tani ko ugu tahay dee. Oraa bal u fiirso, bal reexamarku inay waaweynka yihiin oo taad qaado labalaabkeeda ay qaadayaan baan ku tusinayaa wax yar. Taad qaado reexamarku labalaabkeeda ayay qaadayaan. Dhalinyar baa heesta waxay dhaheen: "Ma lihin cadow Xamar ka daran." Shacabkii reer Somaliland labay kala noqdeen. Qaar yiri: "War anagoo Xamar Soomaali ka dooran mayna, naga taga," anaana kow ka ahaa. Ya iyo in yidhaahday: "Waanu ku raacsanay anagu fanaaniintaasoo yidhi ma lihin cadow Xamar ka daran." Fideoyadeedi waa soo eegi kartaa. Anuu kow waxaan ka ahaa dhalinyartii kasoo horjeesatay ma lihin cadow Xamar ka daran lahaa. War mataqaanaaye waxaas waa in maadee reyaal Axmar anagu Soomaaliya ka jeclaan mayne, nagala taga. Kadib waxaa dhacday saddex heesood: Tufaax iyo ukunta ma cunnaa iyo calaamadii calankii Somaliland sticker ma lihin mogta calankii baa tirahdeen tufaax iyo ukunta ma cunnaa, waa kii Dayaxda Nuursha yidhi. Intaas kumaydaan eekaan. Ma Banaadir baa qof u baahata? Biijada Amxaar baadi goobayo waad ka bilowdeenba. Beejada Amxaar baadi goobayo.
Axmaarkii aanu nidhi ganacsi baa naga dhexeeya ayaa idinku waxaad tiraahdeen may ganacsi idinkama dhexeeye, buuriyadiisa waxa ku jira cadcad ayaa raadinaysaa inaa cuntaan. Innaa lilaahi wa innaa disgusting caadiye. Waaba naxayba horta, macnaheeda maan ogeyne, markii lay macneeyey madaxaan qabsaday ma beejada inay tahay baan ogaaday, dooradii bahasha cadcadeed ciyaalka yaryar. Ya muslin ma ahan qofkay leeyihiin hoostiisaad rabtaa kaadida ma iska meedho, wa amxaari qarmuun qarmuun qarmuun. Halkaasaa ka rideen, halkaasaa ka rideen oo waxaad tiraahdeen ganacsi idinkalama dhexeeya raggaas, maxaa nagala dhexeeya? Beejadiisaad raadinaysaa. War miyaa waalateen ilmaadeere? War halkaa looma socon. War nimanka ganacsi baa naga dhexeeya anu ku waalan. Fuusta kalaa dhacday, bal eega. Haddana waxaanu nidhi nin iyo naag baa maxkamad lasoo saaray Muqdisho, 124 video bay iska duubeen baa la yidhi. Nin iyo naag isqabay oo wax isku sameeyey, weligeed baa wax laisku sameyn jiray. Nin iyo naag wax waa isku sameeyaan dee, muuqaaliyo waxay doonaan ha iska duubaan, waa iska normaal, laakiin kaftanka waa lagu dhex tuuran karaa. Intaad fikirteen baa waxaad tidhaahdeen meel aanay kasoo kabsanayn waa inaanu ka doonnaa wax. Xaggeen wax ka doonaynaa? 40 nin baynu dhahaynaa waan samaysano, maxkamadiina lasoo istaajiya maantumaana. Bismillah, reer Somaliland dhan madaxay qabsadeen. War waxaan xaggee kasoo baxeen? War 40 kan ninaan maxkamad aynaan garanayn la saaray maxay ahaayeen? Ninkii wejigiisii ninkan isagii baa yaaban, xataa maanta isagii baa maxkamadaha looga yeedhaya oo la leeyahay war waxaan xaggaad ku sheegta, waxaan xaggaad ku sheegta, xilima aheed waxani? Ninkii wuxuu taagay wallahi garan maayo, miyaa layga dhex hadlay talow? Subax miyaa laysoo kiciyo? Wejigii baa layga soo xaday yaa talo, intaa miyaa la qaatay oo saa u noolaadii intaa la ninkiibaa isagii baa yaabay xataa. Ilaa video AI wax la yidhaha baa lagu sameeyeyo si aanan usoo kicin ayaa waxaa la yidhi ninkanoo beri uu ka hadlay hal sano ka hor Laascaanoo dagaalkeedii ayaa waxa laga dul saaray inuu ninkani ka hadlaayo isheeg maan to maan maxkamad lasoo saaray. War ma 40 nin oo Soomaali oo khaniisoo la helay ayaa Soomaali la aamusi lahaa? Ilmaadi rayaan, Soomaali bilaa daraamo ma noolaato. Giim layga badiyey ayaa laba casho la hadalhayay, qolkan istaaga baanaa layga hadlayaa. Soomaalidu daraamada adduunkaygu jeceshahay, tani daraamo weyn bay noqon laheedba. 40 nin haddii Soomaali laga dhexo, Soomaalidu qabiil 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 walba hal nin baa laga helaa oo khaniisa, kaasaana hadhiyaabeen kaftanka qabiilka dhan lagaga xidhaa. 40 nin oo qabiil laga helay oo khaniisiina managa hadliba kari lahaynba, ma hadal baa noo furnaan lahaa? Indha adeegaasba ma lihine. Yaa wixii been iyo brobaganda ayay noqotay. Markaa ciyaal Xamarow, intaad noo geysa, intaanu idiin geysanay, intaad noo geysateen baa badan. Haddana idinkii baa cabanaaya ilmaadeerayaan. Baashuna waxay macaan tahay markii la iskulayliyo ee idinkuna kulaylisaan ee aanu mataqaanaa 124 video nidhaahno, idinku 40-kana tidhaahdaan, xaggan aanu ka boodno, qaraxa dhinac ka taabanno, idinku xaggan ka boodaan, Somaliland gobol weeye aad tidhaahdaan, xaggan aad ka boodaan, waxa ilaabi gaadha. Waryadoon dagaalma jirin ayaad is odhanaysaa video qosoloo laga hadlayo daawo, waxaaba la iska soo qoraya alla intaan qoslaya waxaan iloobi gaadhay Somaliland inay gobol tahay. Qalbadaa ku jabaysaba, hiidkaa iska kaa gaadhayaba. War dagaalba laguma jirine, ciyaal Xamaro, maxaa idin kiciyey? Dee waa noo dhaansantay ilma adeerayaa. Haddana waxaas kamaanaa soo hadli jirna, waxaan isdhihi jirnay war waa la iska kaftamaa, nimanku waa kaftamayaane ka dhaca, nimanku waa kaftamayaane ka dhaca ayaanu isdhihi jirnay. Idinkiina waxaaba bilowdeenba hadda inuu hiidka idin gaadhaba. Hadda hiidku caadiba. Reer Xamarku beriga hore dad dun xariiray ahaan jireen, dad mataqaanaaye haddii la caayo idinkuna iyo wax soo tuuray noqon jireen. Hadda intaanu geysanaba labalaabkeed baad geysanaysaane, labalaabkeed ayaad geysanaysaan. Horeesha Isxaaq wax waa iska celinayaan, hiidka waa idin gaadhsiinayaan, laakiin haddaa iskugu tagtaan ilmaadeerayaal oo dir iyo Daarood oo isku soo wada raacdaan, xataa dirkii baa naga tegayba hadda, dirtii baaba xataa naga soo horjeedaba. Gaadsan ha dhihin, Biyamaal ha dhihin, Surra ha dhihin, Samaroonkii qaar ka mid a ha dhihin, Hawiy oo dhan, Daarood oo dhan, kulligood reesha Isxaaq bay saa u raadinayaan. Mid ay falowda kala laabtaan, mid ay dhahaan family 40 baa tihiin, mid ay maamul goboleed ku tilmaamaan, mid ya dee maa iska kaaga dulminaysaan un. Markaa ilmaadeerayaal, haddaanaan wadaadka iyo kaa eeg haysa soo raacin, dee waan baktiin ama dhul baad noo cunaysaan. Xootaa iska kin cilla dagaalkaan idiin macaanayna. Dee anagu waabanu ka helnaa buuqe, hadda annagaaba iska jeesanayba inaad u fiirsateen muujiye.
Intaanu iminka dagaalkani bilaaban, war shaashada inoo garaaca. De waad dhegeysanaysaa nune. Tap screen, guys, dhammaantiin, please. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, saaxiibayaal. Shaashada inoo garaaca bal, shaashada, shaashada, tap screen, tap screen. Hadda anagu haddaanaan dagaalba gelin oo mataqaanaa dad la dagaalamin. Marka waxaan social mediaha ka jira mid baan idiin sheegay, reer comitiyo. Haddaad reer Somaliland tahay iyo haddii aad reer Muqdisho tahayba, idhegayso hadalkaygaasi. Social mediaha intaad ku jirto, wallaahi waa ku anfacaya iyo bilaahi tallah. Intaanu anagu geysano laba jibaarkeed idinkaa reer commentiyo geysta, laba jibaarkeed idinkaa geysta. Horta waxaan laga hadlaayo iyo daraamada social mediaha ka jirta reality ayaa u qaadataa. Hadda waxaa social media dadka caankaa iswada haysta, berri iyagoo wada heshiisaad arkaysaa, berritoole iyagoo wada heshiisaad arkaysaa. Intay Soomaali o dhan kala dileen ayaa haddana iyagoo haddana hoosta iska leefleefaan. Qaar baa wasaaba iska hayaba. Daraamooyinka qaar ee social mediaha ka jirta waa bahal lasoo taxtaxayba. Luuqaa laga wada hadlayaa, tabta loo hadlayaa, laga soo sheekeynayaa, dadka cuqdada u dhimanaya, dadka aan habeenkii seexanayn, dadka commentiyada ku daalaya, kuwa oynaya, kuwa wax baloogaya, kuwa wax riboodaya, idinka weeye. Nafti baa idinka baxdeen. Waa idiin naxayaa. Bal maanta aan wax idiin sheege, waan idiin naxayaa, bal aan wax yar idin fahansiiyo. Social media waxaa badanka ka jirta daraamo weeye, reality ha u qaadanina. Dad wada asxaaba oo luuqa iskala hadla ayaa had iyo habeen hurdada idii diiday, had iyo habeen hurdada ayay idii diideen. Marmar daraamooyin labada qof aanay is ogeen way dhacdaa, sida tan oo kale. Tan oo kale hadda qadiyad weeye oo Muqdisho iyo Hargeysa madaxa la isla galay, waxba lama kala reeban. Dhaawacii hadda waa la kala qaatay, laakiin bahasha yaanay ciil kugu qaban, yaanad seexan waayin. Soomaaliyana wax kaa gala ma jirto, Muqdishona wax kaa gala ma jirto. Guriga aad degantay wax kaa galeen adigu? Gurigaagii miyaa la dalooliyey? Gurigaagii miyaa la dumiyey? Ya marmar inaad realityga ka yara fikirtid weeye, moogtahay. Daraamadu markay dhammaato kabaha la kala qaataa. Dadkan caankaa iswada haystaa inta kabaha kala qaataan xagga kala maraan ayaa hadhow toole mataqaanaaye haddana iyagoo games la ciyaaraya aad arkaysaa. Waa kanoo bal adiga commenti baad iisoo qoraysa, ma seexanaysid bahariya habeen. Sidee dadaal u dilaa? Sidee u riboodaa? Sidee falowda ugala laabtaa? Ana halkanba ima dhaafsanaa, laga yaabaaba halkanba waxaan ka hadlayaa ima dhaafsanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkanba hadda doonta ima dhaafsanaba. Marka horta waxyaalaha badan ee social mediaha ka jira reality ha u qaadanina. Haddaan Soomaalidu daraamo samaysan, haddaan la isqabsan, haddaan fuustooyin laysku soo dhex tuurin, haddaan fuustooyinkii lasii falanqayn, wixii mataqaanaaye badhaacis buu noqonaya social mediahuba. Subax subax boring social mediahuma noqdaa. Dee waa bilaa daraamada. Laakiin maanta oo kale markaa soo kaco 500 oo miishin, 500 oo mataqaanaaye commenti, intan oo kun oo mataqaanaaye follow, intan oo kun oo hadalhayna, intan oo kun oo kaa soo hadashay bu lifekii ba wa saasaa ummadda u wada mashquulsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, sheekada hadda waa dhammaatay. Fuustooyinkii la isku riixaya waa riixmeyn. Ah, annagana fuusto weyn baad nagu soo riixdeenoo 40 40 muxuu ahaa, 40 man to man ayaa nagu soo riixdeen. Waa dhacday tiina. Yah, idinkana waxaa laidinku soo riixay 124 video. Dee Xamar waa magaalo weyn. Xamar imanka bal ninkii lalahaa waa 124 video, bal yaa lagu caynay imanka? Fuustadii marka hore Xamar iyo Hargeysa unbay ahayd. Hadda markii sheekadaasi ay danto, cid damboo lagu caayaa ma jirto. Xamar waa magaalo ballaadhan oo hawn bani qabiil ayaa dega, inkastoo dad majority ka yihiin, laakiin yaa dega? Soomaali badankeedoo dhan baa meeshaa degta. Dee markaa Xamar baa 124 video reer iska dubay la helay, bal yaa lagu caynay hadhow toole? Sheekadu waxay macaaneed markii Hargeyso Xamaru lagu caynaye. Hadda hadday imaka dhammaato, way isku dhammaatayba. Tii 40 tumaan tumaankana nin Laascaanood ka hadlayay dagaalkeedii hal sano ka hor ayaa mataqaanaya edit lagu sameeyey. Kaasna ee ay wax leedhaa buu ahaa, video jira muu ahayn. Iyadiina halkii baa ku dantay. Maxaa kaleyna dhex yaalla? Inantii aad soo celiseenna waa taa inantii iska soo noqotay. Dee nagasti drama waxay noqonaysaa Dayaxda Nuurshe, Marwaanyaro iyo ninkii kale isna hadda soo hadlayay.
Taana wax allaala wax iga soo gelaya aniga ma jiro. Heesana markii horeba kama hadli jirna, dhinaca qadiyadda umaan kasoo galaa. Inuu dhinaca qadiyadda hadday timaado madaxaan la soo gelayaa. Imise daraamo oo heesay iyo wax ahayd baan ka dhacay aan war waxaan shaqadaadi maaha, iska daa. Imisay ahayd? Wallaahi bilaahi waa badnayd. Tan markii ay qadiyadda timaaday ee Somaliland caydeeda ay soo gashay ayaan reerkaygan u difaacay. In cid show loo dhigana ma ogoli, heesa in laga hadlana ma ogoli. Heesahan anigu iskamaba duubaba, heesaha iskagama duubaba. Anigu weliga hees iskama duubin, mana xifdin hees. Waa maqlaa oo waxaa social mediaha ka jira. Dee dhalinyaraa leeyaho, social mediaha waa la daawadaa, moogtahay. Mana ammaanayo, mana dhiirigelinaya in showya la dhigto, mana dhiirigelinaya hablaha iyo wiilashu isdhex galaan, mana dhiirigelinaya anigu heesaha iyo fisqiga. Laakiin qadiyadayda markay tahay waan ka hadlayaa wixii igaga aadan, wixii igaga aadan waan ka hadlayaa. Haddana daraamada halkaa ka jirta, ma aragtay? Ii sheeg, Hargeysa iyo maxay ahayd daraamadaa ka jirta?